Wararka naga soo gaaraya deegaanka Sumadaale oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi diyaarado dagaal saacadii lasoo dhaafay ay duqeyn ka geysteen, waxaana duqeyntaasi lala beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaana dadka deegaanka ee ku dhowdhow deegaanka Sumadaale ay soo warinayaan in duqeyntaasi diyaaradeed ay la dhaceen diyaaradaha dagaalka, kaasoo la sheegay in ay ku jiraan dagaalamayaashii horjoogayaashii ku sugnaa deegaanka Sumadaale, rag ajaaniib ah, sida wararka ay sheegayaan ee duqeyntaasi diyaaradeed lagu fuliyey. Sidoo kale duqeyntan diyaaradeed ee saacadii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Sumadaale ayaa saameyn ku yeeshay gaadiid dagaal oo halkaasi u yaalay dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna abaabul xooggan ay ka wadeen deegaanka Sumadaale, kaasoo ay ku doonayeen in ay weeraro deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka geystaan. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in khasaare xooggan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey, sida dadka deegaanka ay sheegeen, duqeyntii diyaaradeed ee saacadii lasoo dhaafay deegaanka Sumadaale diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen. Waa markii labaad ee diyaaradaha dagaalka ay duqeyn ay la dhacaan deegaanka Sumadaale ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasoo muddooyinka lasoo dhaafay abaabul xooggan ay ka wadeen. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.